Waad salaaman tihiin dhammaan asxaabta. Muuqaalkan waxaan ka samayn doonaa lacag ikhtiyaaraadka ikhtiyaariga ah. Maanta waxaan haysanaa xeelad adag iyo mid aad u xiiso badan. Marka hore, waxaan furaynaa shumacyada khaki. Wakhtigayaga dhicitaanka qalaad waa 30 ilbiriqsi, wakhtiga aan adeegsan doono waa 5 ilbiriqsi. Sidoo kale, waxaan u baahanahay hal tilmaame, waxaa loo yaqaanaa tuur farsay. Waxay ina tusinaysaa aagaga la iibsaday iyo aagaga qiimaha badan ee la iibiyey. Calaamadii 70 macnaheedu waa aag la iibsaday, calaamad 30 macnaheedu waa aagga iibka badan, iyo dheelitirka 100 ka doolar ee macaamilka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa $100. Aan u gudubno hanti ku habboon. Halkan waxaan ku bixinaa fiiro gaar ah, waxaa jira dib u noqoshada qiimaha. Marka aynu yeelano wax dhaqdhaqaaq ah, aad bay u baaxad weyn yihiin oo waaraya. Haddaba bal aynu furno sixitaankan. Kaliya fiiri, waa xaalad aad u fiican. Maya, nasiib daro, marka hore halkan ma furi doono, sababtoo ah dulsaarkayagu wuu dhacay. Aynu u gudubno hantida soo socota. Waxaan u baahanahay inaan adiga kula dooro. Markaa, saaxiibo, waxaannu ku haynaa 167 xaashida dheelitirka. Sixitaanka qiimuhu wuu dhammaaday, waanu xidhnay, waanu xidhay oo lagu daray. Waxaana filayaa in tani ay tahay natiijo fiican. Waxaan dejinay qadarka 167, waxaanan u gudubnay lamaanaha lacagta xiga. Aan mar kale helno dhaqaaq wanaagsan. Markaa fiiri halkan, waxaan ku leenahay dhaqaaq hoos u dhaca. Aynu isla markaaba heerka halkan dhigno. Waxaan leenahay heer taageero. Waxaan fiiro gaar ah u leenahay si oo aan aragno in qiimahayagu uu ka guuray calaamadda 30 oo galay aagga dhexdhexaadka halkan. Fiiri sida ay u xiiso badan tahay, aagga dhexdhexaadka ah ayaa la soo bandhigay, oo halkan waxaan ku aragnaa xoojinta qiimaha, taas oo ah qiimaha ma go'aamin karo meesha loo guuro, kor ama hoos, si loo sii wado dhaqdhaqaaqa. Laakiin sida aan aragno, waxay u muuqataa in ay burburtay heerka. Waxaa jiray ururin xoog leh halkan oo aynu furno ganacsiga iibinta 30 ilbiriqsi heerkan oo kaliya sug natiijada. Hagaag saaxiibo, gabadheena ayaa mar kale dhammaystirtay dhaqdhaqaaq hoos u socda. Waxaan sii wadnay isugeyn yar kadib. Aynu nidhaahno halkan waxaan ku haynaa tiro falanqayn farsamo. Taasi waa dhaqdhaqaaq hoos u dhac kadib, dhaqdhaqaaqa ayaa sii socday hoos kadib markii la ururiyey xoogagii. Hagaag, aan sii socono. Labada lacag ee soo socda aan isla markiiba halkan ku ganacsano. Marka hore, waxaan dejinaynaa heerka taageerada annaga oo fiiro gaar ah u leh geedaha halka qiimuhu ku yaal. Waxaan filayaa in laga bilaabo 30-ka calaamadda aan dib u laaban doono. Marka halkan waxaan ku dejinaynaa qadarka 263. Dhaqdhaqaaqan waxaan furi doonaa heshiis iibsi, waxaanan sugi doonaa natiijada. Haddii saadaasha ay sax tahay, waxaan helnaa 502 oo doolar. Haddaba sab inta uu ganacsigeena si fiican. Markaa, asxaabta, dhammaan dareenka ayaa ku jira hantidan. Halkan waxaan ku aragnaa taabashada calaamadda 30 iyo aragti ahaan, halkan waa inaan dib u celinaa. Waxaan dejinaynaa heerka taageerada. Aan aragno inuu runtii halkan joogo. Haa, waxaa jira, taasina waa sababta aan u furno heshiis iibsi halkan, aan sugno dhaqdhaqaaq wanaagsan oo kor u kaca. Markaa, saaxiibo, 965 ee xaashida hadhaaga, wax kala iibsigu waxa uu xidhay dhul togan kadib markii sixitaan daba dheeraaday. Aan ku soo gabagabayno ganacsigeena qoraalkan cajiibka ah, saaxiibo, waxaan u malaynayaa in wax walba ay si weyn u noqdeen. Sida aad arki karto, ku shaqaynta shaxdan waa wax lagu farxo, markaa isticmaal. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, mar labaad waan idin aragnaa.